Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo ku wajahan gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga dareemayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo safarka Madoobe ku qotoma. Miyay is horfariisan doonaan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu shirqoolay tegitaankiisa magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa laba qodob oo halis ku ah jiritaanka iyo madax banaanida dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soconaya gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Itoobiya. Masar miyay ka bixi doontaa garabka dowladda federaalka Soomaaliya? Laba qodob oo aan suurto gelinayn inay sii wada socdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Masaarida ayaanu warkan idinkula wadaagi doona. Soo dhawo daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saaran, online gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaadno. Ilo hoose oo la helayo waxa ay ku waramayaan in Axmed Madoobe oo ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya uu safar ku tegayo gudaha gobolka Gedo, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi la gudagalayo, islamarkaana guud ahaanba ay tahay xaaladda dhaba sida ay warbixinada qaar ee la helayo ay tilmaamayaan. Magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo ayay maangal tahay in Madoobe uu ka dego, walow halis xoogani ay halkaasi ka dhici karto, islamarkaana dagaal uu dhici karo, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin garab isaga diidan. Waxaase wararka qaar ay tilmaamayaan inuu ka degayo magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo, halka kuwa kale ay suuraynayaan in Dolow Ado iyo sidoo kale uu ka degi karo magaalada Mandheera. Wararku waxa ay tilmaamayaan in tegitaanka Madoobe ee gobolka Gedo guud ahaanba uu sax yahay, islamarkaana dhowaan ay maangal tahay inuu halkaasi tago si uu guud ahaanba wadahadallo uga furo arrinta gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo ay isku dhacsan yihiin taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la tilmaamaya hadda inay maangal tahay inuu wadahadal la furo dhanka iyo Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu tegaya gudaha gobolkaasi Gedo. Waxayna wararku tilmaamayaan in saraakiishan ay ku kulmayaan gudaha magaalada Mandheera, waxaana wadahadalkan furi doona dowladda wadankaasi Kenya oo iyadu garwadeenka arrinta lagu xalinayo khilaafka ka dhex xoogan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadu inay hadda wejiyo kala duwan yeelanayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay sii xoogay karaan. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Kenya waxa ay ku cadaadinaysay ciidamada Jubbaland ee fariisinka ku leh gudaha magaalada Mandheera inay isaga baxaan, halka sidoo kale hadda wararku ay tilmaamayaan inay islaba rogtay arrintu, islamarkaana Madoobe ay si toosay isu barbar istaajisay dowladda wadankaasi Kenya. Tallaabaduna ay noqonaysa in laga garab bixiyo dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan, islamarkaana safka Jubbaland uu ku biiro. Waxaa la tilmaamayaa Kenya inay arrintaasi si weyn uga shaqaynayso. Soo xaragelinta arrintaasna waxaa si weyn lacago uga bixinaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo Carbeed oo iyagu doonaya inay garabka Madoobe ay ku biirayaan Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi guud ahaanba hadda la isla meel dhigay. Madoobena waxa uu ka degayaa gudaha gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo ayaa la tilmaamaya in halkaasi ay ka haluusan yihiin. Jubbaland waxa ay doonaysaa in guud ahaanba arrinta gobolku ay sidaa ku xaliso, islamarkaana Janan laga garab bixiyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dagaal uu kala hortago si markaasi uu dib uga qabsado magaalooyinka uu isagu gacanta ku dhigay oo ay Beled Xaawo uga madax fiiqan tahay. Tallaabadu waxaa la tilmaamayaa hadda inay xoogaysanayso. Tani waxa ay timid kadib markii Cabdirashiid Janan iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ay kala boodeen, islamarkaana ay isku khilaafeen guud ahaanba waxaa laga yeelayo arrinta gobolka Gedo iyo dhismaha maamulka cusub oo ay dowladdu ka cagajiidayso. Cabdirashiid waxa uu doonayaa in laga dhigo madaxweynaha Jubbalanta cusub ee laga yegleelayo magaalada Garbahaarey, waxaana la tilmaamayaa dowladdu in tallaabadaasi ay ka gaabisay. Janan waxa uu ku cadaadinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya in tallaabadaasi ay qaado, islamarkaana guud ahaanba maalmihii ugu dambeeya ay ka wada shaqaynayeen. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay jiho kala aaday arrintu, islamarkaana Jubbaland ay kusoo biirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayay arrintu ka wareegtay. Waa Madoobe iyo sidoo kale Janan sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda dhinacyadu in laysku horfariisanayo gudaha magaalada Garbahaarey, halkaas sidoo kale warar qaar ay tilmaamayaan in Kenya ay garwadeen ka tahay, islamarkaana dhinaca Mandheera laysla tegayo saraakiil uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale senatarka Mandheera.
Ayaa la tilmaamayaa inay ka qayb galayaan waa Cali Rooba in dhaqdhaqaaqyadaasi ay iyagu mas-uul uga yihiin dowladda dhexe ee wadankaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in hadda dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, maalmihii ugu dambeeyeyna ay siyaabooyin kala duwan dibadbaxyo ay uga dhacayeen magaalada Mandheera. Hadda waxaa la tilmaamayaa in arrintu la xaliyey, islamarkaana ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ay sii joogi doonaan. Mar kale ayaa la tilmaamayaa in dib loo abaabulayo si ay dagaal uga wajahaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, si ay gacanta uga dhigaan deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Cabdirashiid Jananna waxaa la doonayaa in guud ahaanba hormuud looga dhigo ciidamadaasi si uu u hogaamiyo dagaal kale uu markaasi dowladdu kala hortegayo. Xiisada gobolka ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inay cakirneed. Hadda Jubbaland way ka fuuqday, waxaana la tilmaamayaa in hadda xiisadu ay dhinaca dowladdu ku hararsan tahay, maadaama ay kala soo wareegayso Jubbaland Cabdirashiid Janan oo xubin muhiim ah, isla markaana ay doonayaan markan inay kala hortagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay ka shaqaynayeen in sidii ay uga soo garab bixi lahay guud ahaanba arrintaasi, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba hadda ay ku howlgaleen. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamayaa inay dhinacyo kala duwan leeyihiin, islamarkaana gobolka xiisadiisu ay wejiyo kala duwan lahayd maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ka gaabisay qorshaha dhismaha maamulka cusub ee laga yegleelayo magaalada Garbaharey, waxaana la tilmaamayaa hadda guud ahaanba Madoobe in arrintaasi uu kala furfuray, islamarkaana Janan looga yeeray gudaha Kenya, islamarkaana uu horfariisan doono Madoobihii ay xabadda isku rideen. Markana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dhankaasi uu marayo si uu xabad uga soo rido ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan wadamo shisheeye ay lacaga uga bixinayeen. Madoobe ayaana la tilmaamayaa in garabkaasi si weyn maalmihii ugu dambeeyey isaguna uu uga garab shaqaynayay. Hadda waxaa la tilmaamayaa xiisadu inay wejiyo kala duwan yeelanayso, lama soo oga halka ay ku dambeyn doonto, walow ay hadda xiisadu guud ahaanba ay tahay mid degan, islamarkaana dhinacyadu ay si hoosa wada shaqaynayaan. Markana Addis Ababa, wararka ka imanaya Addis Ababa waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu shirqoolay tegitaankiisa magaalada Addis Ababa. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba shirka cimilada uu u tagay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya, arrintuna hadda ay weji kala yeelatay ka gadaal markii ila dhaxalgalihii oo ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa ay soo tabinayaan in madaxweynuhu lagu cadaadinayo inuu ka qaybgalo xarika jarka biyo-xireenka webiga Nayl oo wejigiisa afraad ay buuxisay dowladda wadankaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ka cagajiidayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu sheegay Abiy Axmed iyo kooxdiisu inaysan aqbali doonin guud ahaanba inuu xariga ka jaro, islamarkaana xafladda uu xaadiro, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin Cabdulfataax al Siisi oo ah hogaamiyaha dowladda wadankaasi Masaarida. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay guud ahaanba cirka isku sii shareertay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa la gudboon laba qodob oo keliya: guud ahaan inuu isaga soo baxa shirka cimilada ee ka furma magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu soo qabto dhinacayo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in guud ahaanba uu isbiimeeyo, islamarkaana uu ka qayb galo xarika jarka lagu sameynayo biyoxireenka webiga Nayl. Labadooda waxa uu ku kala wayn doonaa laba qodob oo muhiima oo iyaguna markaasi quseeya arrintaasi. Waxa uu sii haysan doonaa guud ahaanba dowladda Masaarida oo xubin muhiim u ah dowladda talada joogta haddii uu kasoo tago shirka ka furmay magaalada Addis Ababa, islamarkaana xarig jarkaasi uusan ka qayb galin. Haddii uu ka qayb galana, madaxweynuhu waxa uu lumi doonaa fursad kale oo muhiima, islamarkaana waxa uu garabkiisa ka bixin doonaa mid ka mid a dowladaha ugu awooda badan dunida, waa Masaarida. Waxaana la tilmaamaya in labadaasi midood uu dooranayo madaxweynaha, islamarkaana uu hadda ka fikirayo. Wararku waxa ay u badinayaan in guud ahaanba uu kusoo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si guud ahaanba meesha uga saaro dhaqdhaqaaq weliba uu aanan ka tarjumaynin qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga wada shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeyey dowladda wadankaasi Masaarida qorshaha ciidamo lagu keenayo gudaha Soomaaliya, si ay qayb uga noqdaan howlgalka dhowaangalka AUSSOM ee dhowaan ka curanayo gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya Masaaridu in tallaabadaasi ay guud ahaanba qalinka ku duugtay, toddobaadyada soo aadana ay ciidamadooda imaanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadda waxaa la tilmaamaya in xaaladu ay tahay 50-50, islamarkaana madaxweynuhu waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadu ay culus tahay, islamarkaana waxa ay tilmaamayaan xoguhu in madaxweynuhu uu kala dooran doono guud ahaanba tallaabada iyo dhabaha markaasi uu mari doono. Lamase oga halka ay saldhigan doonto.